Jigjigadii hore daa sidii maa Jigjigoo soonigii tagay un walaal balaayo un wada cagaa xidida kule dhulka marayaan oo balaayo iska dhigay iswada cadeeyo dhalaa. Naa walaal, maxaa idin Allah Allah yarxamaha wallah, Allah u naxariisto. Kaadida iga dhamaatay. Naa anu waxaan garanayaa dee dadkoo wada VIP oo inta kifla laga gala bahal sawira kifleynood garan samaa.
Iyo Fuaad Foodka.
Iyo Fu'aad Foota laga galo oo suuqa dahabkana Aamina Dahab ugu sarreyso.
Haa, Aamina.
Aamina Dahab.
Dayib.
Moogta Aamina Dayib, moogta Aamina Dayib waxay ahaayeen saaxiib ayada, Allah u naxariistee.
Aa, Aamina waxaan alla
Haddaad ku tiraa haddaad ku tiraa Shukri besa, wallahi billahi way ooyin. Anoo yar bay habaryar macaa, habaryar macaan dhiiji. Ilaahay ilaahu cimri dheer iyo caafimaad sii. Sheekadan ku soconaya sheekar hadda Jigjiga haddaan galna ayaa una.
Ay, sheekada wad, muudkan kaa gelaya, wad.
Amay anu haddaanba Jigjiga arka una maanaa hadlaba hawnigan tibta ku joojiya iridii hunadii jufa.
Siida sheekada.
Sheekada idiga dabageeyay. Marka asxaabta sharafta leh, waxaa dhacday 2011-kii baa imid Addis Ababa. Addis Ababa markaa imid, xinaan ka shaqayn jiray. Xina markaan ka shaqayn jiray, qof markuu xino mariyo qof kastoo isbartaan. Waxaan isbaranay gabdho badan, tu dhoofaysa, mid soo degaysa, midba mid baan isbaranay. Mid igu tiraaha, maxaan ku dhahday walaal, fitamiin hebel. Weligay wallaahi inaan idiin faaninin, fitamiin in la liqo oo dhan waxaan ka aqaanay fitamiin yaro farmasiiga laga iibsado, la muudmuudsado oo intaa laala eg baan fitamiinba ka aqaanay. Fitamiinka waaweyna la liqaya magacyada, wallaahi bilaahi talahi ma aqoonin. Wax fitamiinana sharoobo hadda kahor dhakhtarii qorayna laba cishaan ku fuuqsadayba iyadoo anumaba garanayo fitamiin la cunaba ma qab. Waxaan aqaan si wax loo cuno ma aragtay, intaasaan aqaan, laakiin anu fitamiin dadkan ka maqlay. Gabar waxay igu tiri, walaal, fitamiinaa jira iyo qurbaha laga cuno, fitamiin hebel baa jira, keer baa jira, kan baa jira. Anu dhegtaan ka maqlay. Gabadhan waxay tiri, fitamiin baan kuu keenayaa. Waxay ii keentay fitamiin, fitamiin C inuu ahaa baan jeclahay. Fitamiinka ii keentay asxaab baanu ahayn. Berigii dambe aan markaan, thank you Fartuun, berigii dambe baa waxaan daris gurigaan deganaa baan ka guuray, guri kalaan degay. Gurigaan deganahay darile uga soc waa diyaar. Gabadhan guriga aan waxaan la soo degay gabadh iyo hooyadeed. Gabadh iyo hooyadood waa anu lama soo degin, laakiin waa guriga igu dhegan. Waa gabadh furfuran, gabadheer waa gabadh miskiina. Marka oo waxoogaa yar dadka hilibka ale, ana dadka jugta oo anoo kale waan jecelahay, waxoogaa ah aan iska shabahno maaragtay xagga xooga iyo de afaarahayga ka baxa, laakiin wixii jugta oo dhan oo ree jugta culus oo dhan, baruurta iyo waxoogaa alxaluusaatu, waxaas waan jecelahay. Oo dadka xataa xinuhu kusoo baxaa laba lagoodoo isbageetiya kuwaasaa dhaama. Gabadha isfahanay, waan isla sheekaysanaa, waa lasoo biilaa. Marka meesha degiin gabadhan ma aabaheed baa soo adoo whatever, gabadhan wax dad baa meesha ku hayo ku biilaa. Sabab haddaan lagu biilin kuma noolaan kartid. Saan sidii halkii u deganayn, waxa dhacday gabadhi waxaa lagu yidhi nin ka imanaya Maraykan ayaa lagugu darayaa. Maxaan ku dhaha, waa ina adeerka, waa ree qurac, gabadhana waa ree qurac, hooyadeed laakiin waa ree qansax. Ninkan ree quracow gabadhan aqoon uma leh. Waxa dhacday inay haw iyo baba la yidhi. Waxaan ku arooskii la digay, magaaladoo dhan loo digay. Waxaan ku idhi, kaale iska arag xinii, aniga lacagta xinaha ii darane. Xinii baa layla heshiiyey. Hooyadeed gabadhii inta minxiisadahaaba xinii baa nebi kaga soo siiyey. Gabadh yaro jir qurux badan leh, kaale iska arag. Waxaa yimid nin, bal hadda u fiirsa hadalkaa. Waxaa yimid nin isla hadlaya, khaahaayaraya, 10 jeer buu iga hor yimid wadada, wuu isla hadlaya. Yaa gabadhii miskiinta xinaan u marinaya aan hoos fiirinaysan xataa si kasta aan waxaan dadka sheekada badan baan ahay in yar kugu darsanaysa. Ma ruuxan isla hadlaya? Haa, waaba isla hadlayaaba, faruu taagtaagayaayo maqaaxida sukina. Subxi baa kiniinka la siiyaa. Waagu markuu saa u baryo baa loo dhiibaya. Adeer, kiniin fartaa la ogood moodo kii maaragtay lo-da holan lagaga xaarsiinayay baa loo dhiibayaa dalaq. Gabadhi ninkii loo xareey, gabadhi ninkii markii loo xareeyey, hooyadii baa la socotay iyo walaashii. Gabadhi ninkii loo xareey, ninkii subaxi wuxuu ka sheekeynaya gabadhii siduu xalay yidhi maqaaxyaalkana. Gabadh baa waxay ku tiri, walaalay macaanay, gabadhan walaalkood iyo ehelkood ma jooga. Ninkiina xalay gabadha suu yidhi buu ka sheekeynaya oo wuxuu leeyahay, halkaasaan wadadaasaan marayoo waxaan ka leexday, midig baan u leexdayoo bidix baan u leexdayoo markaan geelii soo rogay nirgihii dhaleen. Waxaasuu ka sheekeynaya.
Ninka waxbaa ka qaldan gabadha. Waxaan ku waxaan kuu sheegaa, haa, iyagaas ku ree quraca baan ku idhi, anaa afaaraay gelin walaal. Teeda kale anu daalacan baaban dhashaan ku idhiyo, haddaan iminka afaaraha galo waxa dhan baan laygu soo rogay. Saasaan ahay anuga. Hadday iminka laba qof istagaalaan dhex galo, anaa laygu soo rogay waxa dhan. Anu daalacan baan dhashaan ku idhi, eedda iska kay raadsata. Wax ma kuu sheega, afaarahay gelin. Waayahay, magaaladii oo dhan baa xan iskula dhaqaaqday. Naayaa, ma arkaysa ninka gabadha yar miskiinta way iibsatay, 20,000 baa la siiyey, way iibsatay. Islaanta iyo gabadha la socda ninka garabkaysaa ugaga jiraan mar walba. Maqaaxida markii maad waa loo imanayaayo, 12-ka maanta waa la ag fadhiyaa, lagama akacayo. Waa ninkan la ilaalinaye. Guriga hoteelka gabadha la dejiyey waa shukooy mafruush, guryahan goglan weeye. Labada geesba gabadhii waxaa ka degan ilmaa la rabaa. Markaan ninkan waxaa loo gol leeyahay inuu lootari xareeyo oo ilmo dhalo baa loo gol leeyahay. Waxay rabtaa islaantu inuu ilmo uga tago, ma rabta inuu jiito intaana wax ka tegin. Waa kan ka sheekaynaya marka eele, haa, anigu haa saasaan buuraha naasa hablood baan qabtaayo, waan maxaan ku dhahay, buuraha naasa hablood baan dhabsiiyay, waan cajiimaayo, saasaan yeelaayo, saasay kala indhaha tiraadaayo. Wuxuu dhurayo oo public ka sheekeynay ma maqlaysid. Reer kale cidiba uma waranta miyaa? Islaantu ma lacagtaasaa madax maray? Ma garanayno. Isagoo halkaa ka caytamaya unbaan marka maalin maqaaxida ag mariyo, ninka waa caytamaya. Saacad baa iga luntay kolley meeshii halale u yahay booqan, yaa halale u yahay booqan, meeshii aan arkaye godkii unbay ku jirtaa. Waa gabadhii uu sheegaya, godkii aan arkay xadii ku jirtaa. Hooyo, iiga soo bixi saacaddii, xalay bay ku luntaa laga yaabaa. Islaantii waxay ka jiidaysaa laba nin oo ilmadeer lacag ay siisay. Ninkii baa la jiidaya, laga kaxaynaya maqaaxidii. Wuxuu leeyahay meeshii bay ku dhacday, holiya xergegnaa buu saacaddii ku maqanta, iga soo saara. Ninkii baa la jiidaya. War saacad maxay? Ilaahay hanoo geynin qof saasa. Qofka ilmahaaga hadduu xanuunsan yahay, waxaa naf walba naftaada laga soo qaada. Rasuulku wuxuu dhahay, saa naftaada u jeceshay nafta walaalkaa u jeclow. Saacaddii halkii bay ku jirtaa. Ma halkii aniguba aan geela ku wadayaan adhiga mariyey, wadadii sii siibanaysay, ha wadadiiba uu hululuq yahay booqa, halkii bay saacaddiina ku luntay. Iga soo bixiya, iga soo kiniinki baa laba laba looga dhigay. Kiniinka laba xabaa lagu riday kiniinka geela. Shaashadda waxay marsaa 26. Faraha miyaa ladinka hayaa walaal? Ma faraha ladinka hayaa? Ma shaashadda garaacdaan? Ninkanoo waxaad qabtaa hooda hooday baad qabtaa, waad bugtaa, nin jiran baa tahay, laakiin islaantani kiniinkanay ku haysaa, lacag bay ku qaataa, way ku shaqaysaa, she make money. Laakiin gabadheer maxay u hoday? Waxaan ku idhi, wuxuu joogay adigu waxay aroosiyiin markaa 17 cisho waxaa lagu ogaaday xaafadii oo dhan. Islaantii islaan yaroo furfuran bay ahayde. Unba waxaan ku idhi, habaryarey, ninkan waxaan dhuraya, maxaan ku idhahdaaye, gabadhaada maxaa ugu dartay? Waxay igu tiri, af buuxa habar dhegeysay tiri, ani gabadheeda waa agoon bay tiri, waxbana ma haysano. Ninkan wuu dhoofinaya gabadhayda, ana markuu dhoofiyo wadankii baa iskaga noqonaya, waxba iisoo taraya. Dee xanuunkan waxa laysku caaya maaha, waa qadar Ilaahay. Ma ninkan gabadhii ka sheekeynaya wadankii hadda wuu baxayaaba, 15 cisho kadib wuu baxayaa. Kadibna waxaan ku dhahay, gabadheeda waa la dhoofinayaa, dee waa hadday u gargaarto wiil naadirkeeda Soomaaliyeed ha asturto. Yaa islaanta iyada waa qooqanba, xabadaa gabadha ay dhashay iyadoo u baahan bisaanta waxaan jirka guura. Alcumuum, si wuxuu ninkii wixii dhuro uu dhuro uu dhuro uu dhuro uu dhuro, uu ka sheekeeyo, uu tago. Ninkii waa ka kole waxaa la yidhi, iyadoo hooyada iyo dadka ag fadhiyo oo isla joogaan unbu wuxuu leeyahay baa la yidhi, gabadhii leeyahay, iyadaa ka sheekeyn marka qisada. Wixii baan rabaa inaka, wixii baan rabaa wixii.
Ilaahu nacam.
Hooyo, orod raac, wuu jiidan baa lagu leeyahay. Mar baa hadduu eelkaa soo galo qolka fadhiga iyaga fadhi wixii ilaa waa qofkan xanuunsana ma kala garanayo waxaan waqti iyo calaamadii taariikha inay leedahayo. Dee waqtiya la xusay ma jiro, iska jiidanaya wixii inakeen gabadha hirrig, wixii hirrig ha wato. Waxay sidii ahaata ahaata. Salaamaad bay tiri Uma Sabra, salaam qawla. Gabadhii uur ma yeel ninkii, biqudrati lillaah. Way baxeen. Markay baxeen wuxuu 6 bilood baa lala maqnaa. Gabadhii lacagtii adduunkaasaa loogu soo horgufaa, 500, 600. Gabadhani ma hadlayso, waa kan iskasii jiidanaya, wixii uu soo celinaya, kama hadasho. Lacagtaa la iska qaatay. Gabadhii way kala cadaatay, kareemay marsatay adduunka. Kaamarada markuu kala hadlay wuxuu leeyahay, wixii waan imanaya, wixii diyaar, wixii waan u imanaya. Hooyaday waxay igu tiri, waan ku geynaya, waan ku xabiibi ku imanaya xabiibi, saasuu ku leeyahay. Diyaaradda iskaybiga suuqay kala hadashaa. Marka ninka wuxuu gabadhii ku sidii ahaadaba, 6 bilood kadib baa ninka yimid.
Anna wax meel meel wuxuuna soo joogaa la yidhaahay kamaan soo tegin. Waa markaas ayaa markaa inaan go'aansanayo aniga alaabteeda waxa inaan iibiyo, aan soo tahriibo. Tahriib baa ii xidhan. Marka ani sheekh yaroo halkan hoo loo tago oo dadka qur-aanka ugu akhriyaan u tagayo, saddex dhagax buu igu soo xidhay, ma aragtay, darafku igu yiri shari kuma aragto. Waa laysoo duceeyay laftigayga. Kii baa yimid marka gabadha isoo xina ii mari. Waa markay historyga dhan iiga sheekaysay. Haddana waan soo weydiiyey inaan ka sheekay caawa ogoshahay. Ma xamanin anigu qisooyinkan ka sheekay xaafadayda xataa waan dhameeyey. Qisaha bareerta ku dhacdaan oo ka sheekeynaya tiri aniga baan soo gashay, waxaa dhawaan dhuray. Gabadhii xina igu yeedha. Waxaan ku yidhi marka xinihii dhexdiisa anagoo waxaan ku walaal aan su-aal ku weydiihay, ninkan ma lacagtaa unbaad ku rabtaa? Haabay tiri, wejiga laakiin ninka anaa siiyay tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri intuu xaara bay tiri, oo waxay tiri halla tirtiiriye masqusha, oo waxay tiri uu biyuhu wadi waayaan ayaad burush ku burburinaysaa. Waxay tiri waa loo qabayn, waxay tiri waad u qabayn markuu qabaysanaya, waxay tiri mar wuu ku jiidi, mar wuu ku dharbaaxa hadduu doono. Kaniinka marka la siiyo habi buu noqonayaa. Shantaa kaniinka la siiyaa bay tiri. Haddaad isla jiifto xataa islaanta way soo gelaysaa, kaniinkii biyihii bay wadaa. Waxay tiri isagoo qaawanba hadduu rabo dhar mudh iska dhiga bay tiri, iyo guriga iska dhex socono balaq balaq balaq. Markaasaan odhan bay tiri wixii macaanaa haddaad rabto kastuumada gasho wixii macaanaa. Gabadha iga sheekaysa. Waxaan ku uri nolosha maxaa ku geliyey? Nolosha lacag baa igelisay tiri, lacag baa nolosha igelisay. Laynkii baa gabadhii loo xareeyey. Laynkii mar gabadhii loo xareeyey, anigu waa soo tahriibay. Marka anigu markaan soo tahriibay, gabadha iyadoo walacaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Maraykan. Iyadoo walaca baa gabadhii Maraykan la geeyey. Bayn Allah way dhaaftee. Maraykan marka la geeyey gabadhii kamay teginba. Miskiinimada kaaga da anigu markaasaan jeel geyn lahaaba, gondinaamaan ka xidhi lahaa adeer, isaga iyo hooyadii iyo kanba intan dhawa iskufsadeen kulligood baan gondinaamo ka xidhi lahaay. Wayba iskala joogtaaba. Gabadha halkan hayga aragta lifeka anoo ku jira, hayla soo hadasho. Ii waran walaal Shakiira, ma fiican tahayo? Caafimaadkaaga waan fiicanahay. Waxaan deganahay bay tiri, maxay tiri, Sandiyaagaan deganahay, way kaas hadda caruura haystaa, maasha Allah. Odaygayga da sida unbaan kaniinka u siiya. Markaas maan ku naaka sheekada inaan kaa qaadaan rabaaye, diyaar muu tahay? Haa, iiga bilow sheekada. Marka Maraykan lagu geeyey dee waxay tiri caadi, waxay tiri airportka layga soo doonay, guri baa laygeeyey, guriga isagaa lagu hayaa, dhakhaatiir baa u imisa, dad baa u shaqeeya, waa la caawiyaa. Ani waxay tiri dee haddaan umu lahayna waa layga sasabaabay tiri, oo kinin hurdaa la siiyaayo. Dee wuxuu doonaya wixii. Markaan uurka lehna waxay tiri ilmihii yaraa, waxay tiri laxajeclu yuu ka leeyahay, aabadaasu haynayaa, laakiin waxay tiri sidun buu ii jiitaa. Oo waxaan Maraykan iskuma diri kara marka dadka Ilaahay la iskuma diray anu, laakiin maca islaantan gondinaama ka xidhi lahaa. Reerka sidii bay kula joogtaa gabadhii, xataa kamay dhaqaaqin, sidii ayay kula joogtaa. Wixii waa la jiidanaya ilaa hadda saddex caruur haysaa. Waa sidii baa loo jiitaa, saddex caruur sidii ugu haysaa ugula nooshahay. Sheekada labaad ku saare kaada ka dhaban shaashada inoo garaac naya.
Wallaahi.
Waxaas ma la joogi lahayd? Ilaahay kugu dhaariye walaal.
Wixii way ka faa'iidayba, wixii way ka faa'iiday.
Maxaa aniga wixii Ilaahay way tusin ana qof aan la xaragoodo isfahmayna helayo nolosha ila wareega. Gabadha sidii Maraykan kula joogtaa. Anigu wallahi macal islaantan gondinaamo ka xidhi lahaayo, xabsi daa inaan ku xukumi lahaa. Maxaa kugu dhacay? Biyo kulul baa laqsiin lahaa isaga yaa.
Jannada ku galaysaa iska daa Shakiira, wixiisa wixiida hadda iska waxaysatay.
Camalka Ilaahay baa lagu galay, qof kiniina cunaya janno laguma galay. Idhaaf dheh daaya kiniin ha cuntee.
Dee sababta wixii markuu yidhaahdaba iska waxaysanaysa.
Hooyadeed waxay tiri noloshii adduunkan hooyada u qabtay tiri, oo guriga u dhistay hooyadeed.
Dee maxaa ka gala markaa? Waxaa la yidhi duqsigu maxay buu dantiisa ugu jiraa? Maxaa qaldan?
Siga iimaan la'aan baa u geysa qurunka. Roodhi baan iibin lahaa, roodhi baan iibin lahaa. Ilaahay baa nagu dhariya igu raacsan labadiida 140-ka yaa igu raacsan? Yaa noloshaas ka dooran lahaa inuu roodhi iibiyo? Yaa ka dooran lahaa qof i odhanaya ka sheekaynaya meeshii meeye?
Dee dhibka dhib kale kuma hayo Shakiira, ileen mana dilayo, wixiidun baya. Dee waxana waa wixii, waa rune, waa wixiisii iska waxays waxaysta.
Ah, princess waxay tiri Anisha aniga waa gabar fiican bay tiri, naakirnaya waa gabar fiican ku tiri. Aniga wixii aan muxuu yidhi, aniga wixii hee, aniga wixii waa la saftay miyaa la safa la safo mii anigaa kugu raacsan. Naa dadka dhan kuwaa wallaahi qofna ma ogola walaa. Ilaahay nagu dhaariyey qof la jiidayo. Maxaa ani jiidiisu arkay? Ani maxaa jiidiisu arkay? Walaalayaalow, liin macaan na walaa, liin macaan ma cuntaa Jigjigaan?
Baa naga dhaxaysabe.
Walaal, anigu jini liin macaan baan qabaat weligay, ma aqaano sababtaas.
Liin macaan mise baydarinta?
Bay darin ha noqoto, liin macaan, whatever, ani liinba waan jeclahay. Aniga igu dhacday.
Way fiican tahay.
Naa kaale kusoo qabta, mida ku dhacday baa timid. Naa kaale soo sheekee.
Alla soo qabo.
Aniga igu dhacday, ma oday har markaasoo kale lagu gura isku xaaray liter tiiriye.
Litirtiriyuna ahay.
Liter xaara zug. Wallaahi bilaahi tallahi, wakaas wuu ogyahay. Ice gabadh baa nooga sheekaysay wejigii Ilaahay. Waxay tiri maxaan way ku jirtaaba de, Facebook aad ka daawan kartaa, YouTube ku qor. Hooyadii iyo waxay tiri hooyadii walaashii baa isaari jiray isaga.
Haye.
De haye.
Intay soo qaadaan isaga.
Sida awrka u tu'in jireen.
Alla iga tag, taasi waa jigire.
Haa wallahi waa jigir. Marka ii tu'inaysa islaanta laftigeeda ha ku qabto. Hay taba qajaamad.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa wallahi islaanta taasaa ugu daran.
Arsaaqadu inay meel adag kaa gasho maaha. Allah faxan
Naaqisada kugu dhacday kaala nooga sheekay. Walaa aniga walaa inay kaa gasho maaha. Xidigta inoogu sheegaray inoo timaadee. Maxay haysaa caawa?
Xidigtu qolalkaasoo inama ka buuxaan bay saaran tahay, ma garatay?
Sax.
Waxaa laga sheekaynayaa siyaasadda iyo waxaynaan garanahay.
Ma siyaasad baa Soomaalisay qolon bay ka hadlaan. Hadda guri baa ku uray. Daaqadaha iska furi maayaan. Intay dhuusa isku garaacaan bay siyaasad ka sheekeynayaan iyo balaayo. Waxaan dowlad aan laga garanayn ba akhriya adduuntoona waxba ku lahayn.
Hadda cid garanaysa male, wallaahi billahi way daaleen.
Dowladda waxba ka jirin oo cidina meel baasaboor aan soconaynin, baasaboor meel loogu dhoofaynin. Waxaan kula dad ba ay wey wada dhikamis.
Hebel maxay kale uu siyaasadda waa la xiiqsan yahay, wax laga xiiqayna ma garanayno.
Aniga igu dhacday bay tiri dhaanta. Adiga ku dhac qisaas oo kale. Qisada labaad baan ku soconaya, 50 ku xidhaa.
Soco waaye.
May hata 50 may gaadhin. Munisa, aad qisa miyaa kugu dhacday walaad nooga sheekeynaysaa? Ma qisaa kugu dhacday?